Dugsiga Daraawiish ee magaalada Laascaanood ayaa xaflad qalinjabin ah qabsaday, sida uu kusoo diray warkani wariyaha Som News Maxamed Shaqale.
Munaasabadan ayaa ahayd mid dib loogu furayay sana dugsiyeedka dugsiga Darwiish oo ku yaala xaafadda Jaamalaaye ee magaalada Laascanood, waxaana magacani Darwiish ku Midoobay laba iskuul oo ku yaala xaafadda Jaamalaaye. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulayaasha dugsiga, macalimiin, waalidiin, waxgarad, arday iyo shacab badan oo soo dhoweeyey isku biiridda dugsigani. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Muhiimadda xafladeennan aan isugu nimid maanta oo galab oo maanta ay bishu tahay 20 waxaa weeye furitaankii iskuulka aynu wada ogsoonnahay ee la yidhaha Darwiish. Boodhka aad ka aragtaan iskuulka Darwiish, badankiina waad la socotaan. Magacaas Darwiish dhowaan baa loo bixiyey. Waxaa ku Midoobay laba iskuul oo markii hore ahaa iskuulkii la odhan jiray Daaru Biri iyo Nageeye la odhan jiray. Iskuulladaasoo kala horreeyey oo midna las furay hadda 10 sano laga joogo. Maxaan ku idhahaa, intii 2008-dii baa la furay. Intaa ardadu way ka qalin jabinaysay oo ardadii hadda lagu bilaabay markii hore qaar baa jooga jaamacada ka soo noqday. Nageeyana waxaa la furay 13-kii bisha 2000. Aan hore u jir jirin ood ogaan doontaa oo bishaaro ah. Waxaa qaybta, maxaan ku idhaha, qur-aanka ah, qayb xanaanahoo ciyaalka yaryarka ah baan furi doonaa insha Allah. Waalidku taana ha ogaado.
Xaafaddan waa xaafad weyn, dad badan baa ku nool, ciyaalku waxa weeye aad bay u fara badan yihiin. Haddana saasay tahay, wax dugsiya oo ku yaala xagga fog oo mxua koonahaas dhigoor carta korkiisa ayaa dugsi yar ku yaala. Waxaynu ku sokeeya kuwa kale waxa weeye waa xaggan hoose ee macnihii golkaa tuun baa ku yaalla oo isdhex ina ka hooseeya. Marka xagga aad baynu uga dayacannahay. Marka waxa weeyaan dee kolba waxaynu haddii dad xataa ku tabarucaya dhul ee iskuulku wax ka dhisto oo tabaruca oo Ilaahay dartuu la baxaya, taa laftigeeda dee kolba waxay adag tahay oo waxay dhulku maanta waa qaali, meelo fogfog mooyaane meelaha dhowdhowna way adag tahay. Laakiin haddii xataa intii wax laysku la sameeyo contribution, waa laysku dardaro, dhul loo iibiyo, aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd.
Macallinku wuxuu nooleeyaa ummaddan. Dhakhtarku wuxuu nooleeyaa hal shakhsi. Hal shakhsi baa laga yaaba in dhakhtarku badbaadiyo, laakiin macallinku wuxuu badbaadiyaa ummaddan. Macallinku waa ka soo saara dhakhaatiirta, waa ka soo saara injineerada, waa ka soo saara bayloodada, waa ka soo saara aabbayaasha, waa ka soo saara hooyooyinka.
Sidaa darteed farxad bay ii tahay anigu ka maamul ahaan iskuullada Gateway, anoo ku hadlay afkeeda, inaan kala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee qaayaha badan. Waxaan leeyahay hore u socda, dadaalkiina intaa ka sii socda. Ma aha tiro badan iyo arday badan, hase ahaatee waxaa weeye quality and quantity, yacni tiro iyo tayo, tayada ayaa wacan.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Daarul Biri oo iminka ilaa 5 sano ka hor, ilaa 6 sano ka hor. Alxamdulilah, waxaa mahadle maanta inaanu halkan ku wada sugannahay. Maamule Maxamed Cabdilaahi Yuusuf wuxuu ahaa macallinkii aniga ii bilaabay alifka ii bilaabay, maasha Allah.
Waxaan u soo jeedinayaa macallimiinta xagga qur-aanka in maadooyinka diini lagu daro qur-aanka iskoolka. Xagga qur-aankana, iskoolkana wuxuu isugu jiraa qur-aan iyo maadi. Maadiga in loogu dhex daro xiisado diiniya.
Dhankoodana ardayda dugsiga ayaa soo bandhigay aqoontii ay barteen, iyaga oo ku luuqeeyey nashiidooyin iyo luuqado kala duwan.
Waadiga dugsiyada waxaan baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku walwalaynaa wadankiina wax u barta oo xambaara waajibkiisa.
Waxaan nahay waadiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho.
Waxaan ku warwaraynaa waddankiina wax u barta oo xambaara waajibkiisa.
Ugu dambeyntiin waxaa ardayda kaalimaha hore galay la guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay. Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.